Allah u naxariistay Dhaktar Cabdiqaadir Xaaji Muuse Murugliqe oo ahaa agaasimihii cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa maanta si ballaaran loogu aasay xabaalaha magaalada Burco, kadib markii uu marxuumku xalay ku geeriyooday cisbitaalka magaalada. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka socda xukuumadda, maamulka gobolka, dhakhaatiirta caafimaadka dalka, culimaa udiin iyo dadweyne badan oo ka kala yimi gobolada dalka. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka hadashay aaska marxuumka ayaa dhammaantood ku tilmaamay marxuumku inuu yahay tiir adag oo ka baxay bulshada reer Somaliland iyo dhammaan bahda caafimaadka.
Maanta waxaynu joognaa geeridii Cabdilqaadir, Doctor Cabdilqaadir, oon runtii odhan karo waa halyey ka baxay ummadda Somaliland oo meel ballaadhina kaga jira caafimaadka, gaar ahaan gobolka Togdheer. Markaa runtii hadal kaloo la odhanayaa ma jirto. Wuxuun baanu leenahay dadkii uu ka baxay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya guud ahaan.
Muddo yaro kooban intii halkan aan jooga bay ahayd. Runtii nin akhlaaq badan, dadaal badan oo dadnimo leh buu ahaa. Waxaa ka markhaati kacaya ummadda maanta halkaa iskugu timid.
Inaa ilayhi raajicuun. Maanta Burco waxaa ka baxay nin aad u ballaadhan, qaranka Somalilandna nin ku culus, Doctor Cabdilqaadir Muuse. Wuxuu ahaa marxuum Ilaahay naxariis kaamil ha siiya, nin aad iyo aad u wanaagsan.
Cabdiqaadir Aw Muuse wuxuu ahaa rukunka caafimaadka ee gobolka. Wuxuu ahaa ninka bahda caafimaadka u odaygaa isku haya buu ahaa. Runtii waxaa nin taariikh badan oo in badan dadkan usoo dadaalay ilaa halgankii oo uu ahaa raggii ugu horreeyey ka qayb galay. Wuxuu agaasimaha iyaga cusbitaalka ee isku hayay shaqaalaha caafimaadka ee gobolka jooga iyo kuwa cusbitaalka ka shaqeeya.
Runtii wuxuu ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee gala halgankii SNM ugu horreeyey.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Dhakhtar Cabdiqaadir dhakhaatiirta ayaa ka wada hadashay dadka intiisa kaleba. Waxaa nin aad u wanaagsan runtii, wuxuuna ka baxay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan bahda caafimaadka.
Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa samir iyo iimaan baynu u weydiinaynaa dadka uu ka baxay oo dhan iyo ehelada, isagana jannadii baynu u weydiinaynaa.
Dhakhtar Cabdiqaadir Xaaji Muuse, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, nimaan xumaan ina kulahayn buu ahaa, nin barakaysan buu ahaa, nin wanaagga ee danta dad ka shaqeeyuu ahaa.
Runtii dee waxaan odhan lahayn inaan Ilaahay u barino oo Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo, samir yimaano dadkii eheladii uu ka siiyo.
Burco iyo Hargeysaba waa la joogaa, dhakhaatiirta cidi kama maqna. Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu jannada fiican Firdowse ka waraabiyo.
Dhakhtar wuxuu ahaa danta caamkaa ka hormariya dantiisa. Wuxuu ahaa dhakhtar aad iyo aad Ilaahay maaragtay u wanaajiyey.
Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo xubnihii kala duwanaa ee ka hadlay aaska marxuumka ayaa Ilaahay uga baryay inuu jannada ka waraabiyo. Allah u naxariistay Dhaktar Cabdiqaadir Xaaji Muuse ayaa ka mid ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana ka soo qayb qaatay halgankii SNM ee xoreynta dalka. Aaska marxuumka ayaa maanta ahaa mid aan loo kala hadhin, islamarkaana looga soo kici timay masaafooyin aad u kala durugsan. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.